Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka oo kulan ku yeelanaya xeyndaabka eelaboorka Aadan Cadde.
Madaxweynaha Turkiga oo la sheegay inuu imaanayo Soomaaliya xilli horey uu u baajiyey safarkiisa.
Gabar Soomaali ah oo iska soo tuurtay dabaq ku yaala magaalada Ismir ee dalka Turkiga.
Militariga Soomaaliya oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano dhaca Shabeellada Dhexe.
Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga Soomaaliya oo tegay magaalada Sabiib oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray.
Soomaaliya oo ku biirtay nidaamka baasaboorka midaysan ee urur goboleedka Bariga Afrika.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya wax ka beddelka cutubyada dhigaya awoodaha madaxweynaha iyo xukuumadda.
Madaxweynaha ee Kenya oo iclaamiyey kulan deg dega oo ay isugu imaanayaan madaxda wadamada ku bahoobay urur goboleedka Afrika xilli dhaqaale xumo ay wajahayso ururkaasi.
Ruushka oo kaga digay dalalka reer Yurub inay qabsadaan maraakiibta dalkiisa.
Iyo wareegga labaad ee wadahadallada Mareykanka iyo Iiraan oo ka furmaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa kulan waxay maanta ku yeelanayaan xeyndaabka airboodka Aadan Cadde. Xuseen Maxamed Xuseen oo istuudiyaha nagula sugan ayaa wararkaasi isha ku hayay. Soo dhawow Xuseen.
Waa mahadsan tahay Luul Maxamuud Aadan. Wararka u dambeeyey aynu ka helayno airboodka Aadan Cadde waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku wajahan yahay daqiiqadaha soo aadan, xilli ay xiran yihiin qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ka dhacaya kulan qadaha u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeto siduu u qabsoomi lahaa shirka la filaya inuu dhexmaro Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kaleeto xubnaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka u dhowaan warbaahinta beri hadal yaroo kooban siiyey waxa ay sheegeen in ay ka qaybgeli doonaan kulanka qadada. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo warbaahinta waxyar la hadlay waxa uu sheegay in ay tegi doonaan gogasha qadada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh uu fidiyey, waxaana saacadaha soo socda la rajeynayaa in uu halkaasi ka furmo shir u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo daqiiqado ka hor uu soo dhammaaday kulan u dhexeeyay xubnaha mucaaradka gudahooda, kaasi oo looga hadlayey kulanka ay la yeelanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda socda diyaargarowga u dambeeyey ee xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh ay ku kulmayaan daqiiqadaha soo socda.
Waa uu mahadsan yahay Xuseen Maxamed Xuseen oo warkaasi inoo soo koobayey. Qodobka xiga haddii aynu fiirinana, madaxweynaha Turkiga ayaa la sheegay inuu imaanayo Soomaaliya xilli uu horey u baajiyey safar uu ku imaan lahaa dalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Maxamuud Cabdi.
Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, waxaana wadahadallo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo weliba xaaladda gobolka. Madaxweyne Erdogan iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wadahadaladooda kadib kala saxiixan doono heshiis iskaashi oo labada dhinac, kaasi oona la sheegay in markaasi uu ku baxayo dhaqaale badan oo aanan si rasmi ah loo soo bandhigina. Erdogan ayaana safaro ku maraya meelo kala duwan isagoona ku safraya dalkiisa, waxaana la sheegay in meelaha uu tagayo ay ka midka yihiin Itoobiya, Soomaaliya iyo weliba Bariga Dhexe, sida ay markaasi ku waramayaan ilo kala duwan oo laga soo xigtay socdaalkiisa. Turkiga ayaana doonaya inuu Afrika uu maalgashigu ka samaysto si uu markaasi ula tartamo dalalka reer galbeedka ah ee xusul dubeeyey qaaradaha. Xukuumadda Ankara ayaana la shaaciyey inay markaasi doonaydo fulinta mashaariic ku kacaya 2.5 bilyan oo doolarka Maraykanka, siday markaasi ku warameen ilo la sheegay in madaxweynaha Turkiga uu Soomaaliya uu kusoo wajahan yahay, iyadoona Erdogan oo xarigga uu ka jari doono mashaariicda ee kala duwan ee Ankara ay ka fulinayso magaalada Muqdisho.
Markaan haddii aan eegno, gabar Soomaali ah ayaa waxay iska soo tuurtay dabaq ku yaala magaalada Ismir ee dalka Turkiga. Goobjooga ah qof Soomaaliya ayaan ka wareysanay arrintan iyo siday wax u dhaceen.
Waxay joogtaa gobol la dhahay Ismiir. Gabadha xabsiga kasoo baxday, waa lasoo daayay sanadkii ay soo dhamaysatay. Gabadha booliisa u imaaday, gurigeeda lagu imaaday. Markii guriga lagu imaaday waxaa waa lagu wadayaa. Saas darteed gabadhi waxay tira inay isku day inay baxsi isku day ay samaysay. Gabadhii waa saasay daaqada uga booday.
Gabadhii hadda way xanuunsan tahay, isbitaal tashaa la dhahay. Anina waa saas, jaaliyad saas hadda aan uga warqabnaa. Marka waxaa waye Ilaah u booga dhagay gabadha Soomaaliyeedna, laakiin Soomaali badan waxaa jirta oo xabsida kasoo baxeen oo sharci lasoo siiyey, haddana sharciyada laga ceshan rabo oo in la tarxiil rabo.
Waan garta, laakiin gabadhan maadaama xabsi hadda ay ka soo baxday, ma arinta dowladda Soomaaliya daba socotay unbaa loo haystaa mise waa fal kale lagu qabtay?
Arrintii dowladda Soomaaliya socotaa looga daba haystaa. Waxaa la sharciga oo aan siinay permanent resident ma ahayn, dibaa loogala laabtay. Warqadda ma shaqeynaysaa la dhahay, wadankiina ay baahan wixii hadda wax permanent resident oo aan haysanin oo sharci oo xabsi kasoo baxay oo warqadaas oo degenaansho rasmi aan ahayn, xabsi waa wax ku meel gaar oo 2 sano oo lasoo siiya warqadda markii xabsiga laga soo baxa. Warqadda hadda waa iskala laabanaya. Malaayiin qof Soomaali oo ilaa iyo 10,000 oo qof Soomaali camal oo warqadaas waa haystaan oo xabsida sanad sanad soo dhamaysteen. Waagii hore bil iyo 2 sano iyo bil iyo 6 bilood la dhamaysan jiray iyo 2 bilood 3 bilood la dhamaysan jiray. Hataa hatee laakiin sanad intay noqoto Soomaalida way ku qanacsanayeen sanadkooda, kabacdina wadankooda dhinac ka geli jireen, waa iska shaqaysan jireen, waa iska xamaalan jireen, dhinacooda ka raacan jireen. Hadda laakiin ma jirto wixii, warqadiina waa soo dhamaatay, wadankiina ayn baahan wadanka la ku celinaa la.
Waan gartay. Gabadha markaa dabaqa iska soo tuurtay, inteeba macnaa dherarkiisa uu yahay, xaaladeeda haddeena waa sidii?
Ma sheegi karo oo waxaan hadda aan ka sheega male, laakiin hadda gabadha waxaa xaqiijinaynaa inay gabadha qaska tuurta la sheegaya oo xoogaa ay xanuunsatay, ay xanuunsan tahay oo zaaid oo hadda isbitaal u taasho oo la dabiibayo.
Waxaan ugu maqalaa in ICU la geeyey, qaybta baxnaanada gaarka ee bukaanka loogu talagalay, gabadhana jir ahaanna ay burburtay, ma sax baa?
Sax waaye, arrintaas gabadha aad u burtay, waa dhabarkaa wax kasoo gaaraa la dhahay. Marka Ilaaha u boodhagay gabar Soomaaliyeed way. Waxaan ka codsanayna anaga, waxaan aan codkeena iyo dadkeena waxaan u codsanayna madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu arrintaas iyo wasaaraha Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya dhammaan iyo inta muslimiin oo Soomaaliyeed oo jaaliyad Soomaaliyeed oo meel walba joogaan inay noo kacaan, arrintaas wax ka qabtaan, maadaama Soomaalida ay joogta Turkiya ee aad u dhibaataysan tahay, ay u daran tahay carruurta iyo hooyooyinka iyo ardayda.
Waan garta. Marka gabadha marka hore maxaa loo xiray oo loo haystay, maadaama sanad xabsi ay soo dhamaysatay sida ay sheegtay?
Ani sidaa maqal ahaan oo ku maqlay, gabadha waa tahriibiyaal ahayd, way tahriibtay, waa isku dayda inay baddaas marto, waa lasoo qabtay baddaas, maadaama waa laska qabtaa sanadaha u dambeeya hadda waagi hore ma sheegi kari saas, waa lasoo qabtay. Gabadha waxay ku qanacday inay sanadkeeda soo dhamaysato, xabsiga ku jirtay way soo dhamaysatay, hadda xorriyaddeeda inay dib u hesho oo magaaladeeda iskaga noolaato, waqtigeeda iskaga qaadatirtay. Haddana qadarta Rabbi baa kusoo dhacday oo warqadaasa soo baxdaa le wadanka safaaradda Soomaaliya iyo wadankii Soomaaliya ay soo codsaday warqadda resident oo linsoo siiyey waa linkala laabanaa le.
Waan garta. Marka gabadha magaceeda iyo sawirkeeda ma la baahiyey sida faamilkeeda iyo qoysaskeeda loogula xiriiriyo?
Wallaahi walaalow, ani hadda aan magaceeda aqaanin mise aan maqal ku maqla maayo, laakiin gabar Soomaaliyeed inay dabaqas kusoo tuurtay ee xanuunsan tahay iyo isbitaal taashaa naloo sheegay. Ilaahina ha caafiyo.
Waan garta. Maadaama safaaraddii halkaa ku taalay, miyaa la hadasheen oo ma la xiriiriseen arrintan falkan si wax ay kaga qabato, maadaama jaaliyadda Soomaaliyeed aad tihiin?
Jaaliyadda Soomaaliyeed waanahay, safaaradda Soomaaliya meel laga hadlo ee lala xiriiro male, kool lama qabtaan. Marka waxaan ka codsanaynaa safaaradda Soomaaliya inay arrintaas dib u fiiriso oo u eegto, xaaladda u korgasho, maadaama muwaadiniinta Soomaaliya ayaga mas'uul ka yihiin. Maanta uu madaxweynihii Soomaaliya oo wadanka uu joogin, maanta madaxweyne waxaa ka ah ninka safiirka iyo qunsulka Soomaaliya wadanka hadda madaxweyne ka oo dalka Turkiga jaalid joogta, asaa mas'uul ka ah. Maalinka yoomal qiyaamaha ayagaa lasoo weydiin doonaa oo dadkaas mas'uuliyaddooda qaadi doona.
Marka waan garta. Marka xaaladda hadda sidaan usii socoto, sii adkaato, maxay marka Soomaalida u qorsho ah oo ay rabaan inay sameeyaan?
Soomaalida waxaa u qorshe mala intii in la qaban kara in la qabto, intii kalena inay iska dhuumato oo wadankeeda oo si dhumashaad ku joogta, wixii calaf Ilaah ugu daran oo bariiska ka qoran yahay wadankeeda soo aada inuu aado.
Dowladda Turkiya mala hadasheen waayahay oo gabadha maadaama dhibaato xoogan ay soo gaartay, marka horena xabsi ay gashay, la qabtay, la sii daayey, oo intaa loo yar u qabataan, ma kala hadasheen dowladda Turkiga?
Ma la kala hadli karo oo dowladda Turkiga waa dowlad dowladeeda, dowladda Turkiga waa dowladda waxaa ka weyn dowlad, laba dowladood heshiiyey, heshiiskaa ka weyn wax walbo, mana burin karaan heshiiska. Waaye heshiiska waxaa weye wadankiinu ka imaaday. Haddii maanta ay dhahaan dowladda Soomaaliya jaaliyadda Soomaaliya sharcina hala siiyo, banaankooda haska maraan, Waa la yeeli karaa. Dowladda Turki wax kasta oo Soomaalida ee ka codsato iyo laba dowlad ku heshiiyaan ma diideyso, laakiin dowladda Soomaaliya amar waxay fulinaysaa dowladda Soomaaliya kasoo baxay dhahday dowladda Turkiga.
Waan garta. Marka dad kale Soomaali ah oo falal noocan oo kale isku dayay ma jiraan oo ogaantaada?
Wallahi hadda waxaan dhalinyaro Soomaaliyeed mise wax Soomaaliyeed oo hadda tan falkaas camal isku daya oo dhibaatada ku dhaca ma maqlin, laakiin waxaan ku sheegi karaa Soomaalida aad inay u dhibaataysan yihiin, khaasatan carruurta iyo hooyooyinkii iyo carruurteeda iyo ilmihii iyo xaasaskii iyo ardayda aad u dhibaataysan. Dhibaatadaasna waxaa u keentay waxaa waaye muhaajiriinta Soomaaliyeed inta soo qulqulayso oo safaaradda Soomaaliya oo ku taasha Turkiya ee fiisa soo siinaysa, waana ku xirana, waana ku celina, fiisana waa kusoo siina, meel laga yaqaano ma aqaani, waa yaabana taas way. Fiisana waa soo bixinaya, wadanka waa loosoo qulqulaya, maalin kasta waa lasoo aadaa, maalinka boqolaal qof oo Soomaaliya soo gasha, boqolaal qof Soomaaliya dib baa loo celiyaa.
Wafdi isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeyo Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha xerada Turkisom ayaa maanta tegay deegaanka Sabiib Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga xukuumadda waxaa isugu jireen wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Ujeedka safarkooda waxaa lagu sheegay in deegaanada dowladda si hoose loo daadejiyo, islamarkaasina mashaariic kala duwan laga hirgeliyo, maadaama si buuxda gacanta looga dhigay deegaanada Sabiib Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose kooxda Al-Shabaab. Qorshaha ugu horeeya waxaa loogu magacdaray xasilinta amniga oo loogu talagalay dadka deegaanka, sida hadalka loo dhigay, waxaana sare loo qaadayaa ammaanka deegaanada iyo deegaano kale oo hoos taga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay tegi doonaan deegaanada Al-Shabaab laga saaray, waxaana uu sheegay in dibudejin u samayn doonaan dadka ka barakacay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab.
Oo dabcan mar kasto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa inuu guto iyo dadka Soomaaliyeed inuu garab siiyo garab taagan. Maanta dabcan halkan munaasabadda u joognaa waxay tahay in dad deegaankii guryahoodii ay ka burbureen guryo loo dhisay oo dib loo dejinayo, oo weliba bilow ah, bilowga ugu horeeya ah, oo aan rajaynayna insha Allah intaas ka badan maanta inta guryo inta laga dhisay ka badan loo dhisi doono. Duruufo adag iyo baahiyo badanaa jiro. Waxaan rajaynaynaa dabcan ayadana in insha Allah oo aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Sabiidi Caanoole, aan hadduu Ilaahay idmo insha Allah u rajaynaynaa nabadgelyo iyo waxyaabihii adeegyadii maqnaay, sidii saldhiggii booliska iyo MCH kii iyo baahiyihii kalena. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in sida ugu dhaqsida badan ay wasiiradii joogo ay ka jawaabi doonaan oo dowladda ay uga jawaabi doonto. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro, sidii shalay meeshaan nimankii khawaarijta ahay oo godad ka qotay looga saaray. Deegaan kasta, ummad kastoo Soomaaliyeed ku dhibaataysan, in uu dhiiggiisa iyo naftiisa u huro sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa, annagana naga go'an in deegaankan uusan mar dambe cadow kusoo noqon. Waxaan kaloo rabaa dabcan inaan u mahadceliyo hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidanka SIMIG oo asaga laftirkiisa dadaalo badan, Cornel Iman, oo dadaalo badan halkan ka bixisay. Haddana 60 guri dhismahooda ay socdaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isaguna dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada kala duwan ee ay halkaasi ka wadaan ee looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in deegaanadaasi ay dibadejin u sameyn doonaan, sidoo kalena ay ka shaqeynayaan sidii shacabku ay u heli lahaayeen waxyaabaha xaquuqda ah ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ku leeyihiin.
Maantayna guryihii qaybo ka mida dadkii barakacay oo khawaarijtu guryaha ka dudumisay, guryahoodii oo dib loo dhisay oo iska kaashadeen walaalaheen Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba. Dadkii maantay in guryo cusub oo standard fiicana oo ka wanaagsan xitaa kuwii hore ay u deganaayeen in bilowgoodii maantay la wareejiyey oo dadkii la dejiyey.
Dowladda Soomaaliyana ma ahan waxay u socotaa deegaan keliya la qabsado. Deegaanka waa in nolol inay ka hirgasho waayo. Xabaddu keliya layskama wato, wax laguma dilaaye, nolol ayaa la socota. Noloshii la socotay dib u xoreynta ayay tanina qayb ka tahay. Marka ciidanka waa u mahad celinaynaa. SIMIC, hoggaanka isku xirka ciidanka iyo bulshada way mahadsan yihiin. Iyagaa saldhig u ahaa shaqadan. Deeqdii hadda la qaybiyey, garoonka, masaajidkoo la dayactiray, xataa masaajidkay dudumiye nimankii khawaarijta ahaa, masaajidii ka ammaan heli weysay, shirkadihii isgaarsiintay ayay jejebiyeen. Yacni waxay cafiyeen ma jirto. Waa niman nolosha u daran, diintana u daran wa. Marka runtii sharaf weyn bay tahay, ciidankeennuna ammaan buu ku mudan yahay. Ciidamada Uganda walaalaheena oo halkan dhiigooda ku baxay, iyagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa, bilow buu ahaa, waxaan ku baaqaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya in dadkan la dejiyo, dib u dejin dhammaantood. Barnaamijka xasilintuna wakhtigii uu shaqayn lahaa waa joogaa. Marka soo socota wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo biyaha, intaas inay aan keenno waaye oo ay ka howlgalaan, maadaama nabadgelyadii ay ful tahay oo hadda wax khatari aysan jirin. Marka iyagana insha Allah waxaan gobol baanu noqon doonaa, wasiirkaan ugu hoggaamin doonaa in aan la fadhiisanno dadkan. Ceelkii biyaha, biyihii ma leh, webigiina hadda ay iska dhaansan jireenna waa kanaayo hadda muddo 3 bilood aan u malaynayaa.
Codkaasina wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi. Markaan haddaan eegno safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Tansaaniya, islamarkaana ah wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EAC, Danjire Ilyaas Cali Xasan ayaa waxa uu ku wareejiyay wasiirka amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafa Sheekh Axmed Dhuxulow go-aanka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya loogu ogolaaday daabacaadda baasaboorka EAC iyo weliba naqshadiisa Passport Features. Go-aankan ayaa waxauu kusoo beegmayaa xili shalay ee labada dowladood kala saxiixdeen heshiiskan. Arrintan ayaana sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay uga dhigan tahay horumar diblomaasiyadeed oo muhiim ah, islamarkaana xoojinaysa isdhexgalka gobolka iyo fududeynta isku socodka muwaadiniinta EAC.
Waa tahay, waa ay mahadsan tahay Luul oo markaasi noo soo koobaysay qodobkaasina. Militariga Soomaaliya ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano dhaca Shabeellada Hoose. Warkan waxaa isagana noo soo koobaya Bashiir Cali Daahir.
Militariga xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ka wada inta u dhexaysa degmada Cadalle iyo deegaanka Geelgub oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa waxa uu yahay mid lagu gol leeyahay sidii Al-Shabaab looga xureyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in haatan ciidamo dheeraada ay soo gaarayaan furmaha dagaalka, kuwaasoo ku biirayo ciidamadii halkaasi hore u joogay, inta badanna ka qayb qaadanayo xoreynta Al-Shabaab deegaanada looga saarayo, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafay si xowli ah halkaasi uga socday howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrimahan ay waxay ku soo aadeen xilli dhowr jeer weeraro qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay qaadeen, kaasoo ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay howlgalka aamusan, kaasoo inta badan la doonayo in looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale howlgalkan caawinayo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, kaasoo dhowr jeer howlgal duqeyn ah ay la fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ay la beegsadeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa qaybo ka mid ah bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka doodaya wax ka beddelka cutubyada dhigaya awoodaha madaxweynaha iyo xukuumadda. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigoodii 18aad.